Maamulka Etoobiya wuxuu ku nool yahay imagination, khiyaal. Waxaa haysta wiil Oromo oo reer Wallagaa ah oo reer Naqamtee ah, asal ahaan Muslim ahaa, intuusan xukunka qabsanin ka hor, 20 sano ka hor islaamnimadii ka tegay oo noqday Orthodox, Orthodoxka ku qanci waayey oo noqday qaybta Protestanka ka baxay oo Benteqoonta kuwa la yiraahdo noqday. Haddii bad military la siiyey, miyaysan Africa haddana sii burburinaynin? Waxay doonayaan in Soomaaliya la kala gooyo, Somaliland la aqoonsado, Puntland la aqoonsado, Jubbaland la aqoonsado, Koonfur Galbeed la aqoonsado, Shabeelle, Hirshabeelle la aqoonsado. Marka annaga waxaan victim u noqonaynaa sida Etoobiya ay rabto geopoliticalkan ku naallo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo arrimihii Etoobiya. Etoobiya ayaa waxaan la yaabanay, waxay jilayaan 1884-tii, 1885-tii annaga ayaana laga qaybgeliyay leeyihiin. Markay ay tageen shirkii oo ay dhaheen Africa waa in annaga nalooga dambeeyaa, dhul annagu leenahay aan la siiyey. Markaas Etoobiya waxay imbaraatoriyad, Afrikana cuqdad uma qabin, gumaysi baa lala wada dagaalamayay. Laakiin maanta Etoobiya waxaa loo arkaa, Africa waxay u aragtaa inay gumaysiga la taagan tahay Israa'iil iyo Imaaraad oo Afrika qaybinaya oo u adeegaya dana kale. Nigeria la qaybinaya, Itoobiyana qayb bay ka tahay, Muslim iyo Kristaan in loo qaybiyo. Ma saasay Africa iyo yani ku noqonaysaa inay Soomaaliya ama Eritrea ama Jabuuti ay bad siiyaan? Maxaa axsan oo lagu garanayaa? Okay, waxay qayb ka yihiin in Suudaan la qaybiyo, Kordofaan iyo qarbi Suudaan laga gooyo, shimaal iyo sharqiga laga gooyo. Ma saasay ku noqonayaan legacy kuwa dhaxal Africa uga tegay oo la siin kara bad ay military ka yeeshaan? Haddii bad military la siiyo, miyaysan Africa haddana sii burburinaynin? Waxay doonayaan in Soomaaliya la kala gooyo, Somaliland la aqoonsado, Puntland la aqoonsado, Jubbaland la aqoonsado, Koonfur Galbeed la aqoonsado, Shabeelle, Hirshabeelle la aqoonsado. Ma saasay ku matali karaan? Marka khiyaal waxa ku jirta, shalay xataa hadday ahaan lahayd markay dib ka khaldameen shalay, markaas awood bay lahaayeen, dembiyadan ay galeenna maysan wadagelin waqtiga Xayli Salaasi iyo Mililikh. Wixii shalay maanta kuma soconayo. Saas darteed waxaan dhihi lahaa maamulka Etoobiya wuxuu ku nool yahay imagination, khiyaal. Waxaa haysta wiil Oromo oo reer Wallagaa ah oo reer Naqamtee ah, asal ahaan Muslim ahaa, intuusan xukunka qabsanin ka hor, 20 sano ka hor islaamnimadii ka tegay oo noqday Orthodox, Orthodoxka ku qanci waayey oo noqday qaybta Protestanka ka baxay oo Benteqoonta kuwa la yiraahdo noqday. Oo wayba macquul bay noqon lahayd. Haddana waxaa la aaminsan yahay inuu sii noqdo Yuhuud. Waad aragteen isagoo koofiyadda yiraahdo. Wuxuu u ordayaa oo ka shaqeynayaa Zionist Protestant in Kiristaanku ay caawiyaan Yuhuuddu inay qabsadaan Furaat Niil ilaa Masar, oo daraad safiirka Maraykanka uu sheegayay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay qabsato ilaa Ciraaq ilaa Masar. Hadda waxa ku jiro Sacuudi, waxa ku jiro Lubnaan, waxa ku jiro yacni Carabtoo dhan ilaa Masar inay qabsadaan. Waa markii ugu horreysay, horey noonu sheegi jiray. Marka Etoobiya marka hadda muxuu yidhi? Marka maxaa cusub? Wuxuu leeyahay Etoobiya waxay xaq u leedahay inay bad hesho. Ciidamada badda ayaan ka guuray, ciidamadii dhulka ayaan ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa ciidamada badda. Waxaana xaq u leenahay inaanu helno qofkii jeclaanaya iyo qofkii kaleba. Ayagii qaybtan Republicanka waa isku fiican yihiin. $10 billion ayuu Maraykanku ku bixiyey. Markii horena uu ka hor imaanayay waqtigii dowladdii Biden, waad ogeydeen. $10 billion waxaa lagu dhisayaa airportiga ayagoo haysta airporti caan baa waxaa loo dhisay mid ka daran, midka Bole bay haystaan, waxaa loo dhisayaa Bishoftu mid ku yaalla. Marka halkaas waxaad garanaysaa interconnected policy inay jirto, siyaasad isku xidhan ajendaheedu oo la doonayo Great Israel lagu suurtageliyo, Israa'iiltii weyneed Carabta lagu tirtiro. Sida loo tirtiri karana waa in Soomaaliya laga hela base halkaasoo marka dagaal lagu qaado Hormuz, meeshan Iiraan ay tahay Baabulmandab meesha kale. Marka annaga waxaan victim u noqonaynaa sida Etoobiya ay rabto geopoliticalkan ku naallo. Markaas abaalkaasaan idin galay, Soomaaliya waa inaa aanu qaato weyaan. Waa waxa laga dhaadhici calculationka, waa miscalculated, waa nin haddana aan lasoo socon karo. Amxaarada lasuma socon karo, Oromada lasuma socon karo, Tigray way ka socotaa inay go'day rabtaa. Waxaa jira waa maamulka Soomaalida iyo caasimadda Cafartu, ayaga laftooda dagaal baa ka jira. Ayagii Ciise dagaalamaya, Soomaalida walaalahanaga dhexdoodaa dagaalamayo, waana dhul oo iska desert ah. Marka markaasoo kale waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad noocee loo baahan yahay? Istaraatiijiyadda loo baahan yahay waxa weeye, ninkan arrintiis way caddahay. Mar uu soo geliyo hub, soo geliyo qabiilo, isku dilo Soomaali ah, maamulada yidhaahdo badda waa kala maamulaan kala saxanayaa, inuu Abayi la taliyihiisa yidhaahdo laba maamul baa nagu biiray oo oon diidnay. Arrintiisu way caddahay. Soomaaliya u jeedaa inaan indhaha iska tiraan amaba ahanba. Waa in loo diyaar garoobaa, waa in siyaasiyiintanna kala qodqodaya Warkooda aan ka baxno oo federaalkan waa inuu caddaadaa. Federaalkan ka imaanaya badda oo ku dhammaanayo badda Etoobiya, xadka Etoobiya, maxaa loo sameeyey? Maxay tahay? Maamul kasta u fiirso, wuxuu ka imaanayaa badda, wuxuu ku dhammaanayaa xadka Etoobiya, mid walba weyaan. Waay danta laga leeyahay maxay tahay? Miyaysan ahayn dadkii sameeyey Malas? Waay marka maxaan isu fiirsanaynaa? Maxaa marka aan u badbaadsan lahanay? Ma marka magaalada nalaga eriyo, miyiga tagno oo xataa aana bam haysanin, aan drones aan iska ciso, markaas miyaan baraarugaynaa? Markaasna wax jaanisooda haysata male. Haddaad jaanis haystaa, jaaniskaaga waxa weeyaan waa in qabyaaladda laga saara meesha, waa in political stability la sameeya, deganaan siyaasadda waa in la sameeya, waa in, for example, awoodahan la caddeeya, dowladdu waxay leedahay iyo federaalku wuxuu leeyahay la caddeeya, si aanan hubanti la'aanta ugu jirin. Waan idin salaamayaa.